Inkasta oo ay gabowday oo itaalku kasii yaraanayo, Maama Zahra kama bixin xirfadda kalluumaysiga oo waxa ay door biday inay tusaale adag u noqoto kalluumaysatada kale. Waa 75 jir, kana timaada gobolka Naabool ee Tunuusiya. Waxa ay ka toostaa aroortii, waxa ay diyaarisaa quraac, waxayna u baxdaa badda si ay uga shaqayso. Tanina waa dhaqankeedii tobanaan sano ay soo waday. Waxay kalluumaysanaysay tan iyo da'da 15 jirnimadeeda si ay u taageerto waalidkeeda iyo carruurteeda. Duuduubnaanta wejigeeda iyo astaamaheeda kale ayaa ka sheekeynaya sannado murugo ah oo haweeneydu ku qaadatay xiriirka badda Sidi Rice oo sirteeda ay qalbiga ku haysay, maadaama ay iyadu ahayd tii ku gudubtay doonteeda yar ee alwaaxa ah muddo tobanaan sano ah oo aan daal iyo caajis lahayn. Ku adkaysashadeeda ah in ay aado badda iyada oo da' weyn, Maama Zahra waxa ay caan ka noqotay xaafaddeeda, iyada oo tusaale u ah shaqada iyo howlkarnimada. Mar walba waa ay dhoolla caddeysaa, waxayna saaxiib la tahay qof kasta oo halkaasi jooga. Jacaylka ay u qabto badda waxaa ka soo gaaray tabaalo adag oo dhinaca nolosha ah. Aabaheed waxa uu ahaa faqri, waxayna ahayd inan madi ah oo aysan la dhalan wax wiilal ah, waana sababta ku qaaday in qaangaarnimadeeda ay la kowsato shaqada kalluumaysiga. 5 sano kadib waxa ay guursatay nin makaanig ah oo xaafadda la degan. Waxa ay sheegtay in uusan la dhacsanaan jirin shaqada ay badda ka qabato, midda uu hayana aysan wada kaafin karin baahida reerkeeda. Waxay Aljaziira u sheegtay in cunugeeda yar ay uga tegi jirtay sodogeed, kadibna ay guriga kusoo laaban jirtay seegeeda oo cunugii yaraa oo ooyaya dhabta ku haya. Markaas kadibna ay naaska u dayn jirtay ka hor inta aysan haddana kusii laaban shaqadii ay badda ka haysay. Qalab walba oo sahli kara hawsha kalluumaysiga Zahra uma fududeyn helidooda. Dunida casriga ah oo sancadii u dambeysay loo adeegsado xirfad walbana kuma sii jirto. Laakiin xoolo wixii kasoo gala shaqadeeda kuma bixiso iibsiga qalabyada cusub, waxayna weli ku shaqaysaa shabaqyo jeexjeexan. Da'deeda oo sii kordhaysa kuma qasbin inay isaga fadhiisato shaqada amaba ay ka nasato. Waxay tusaale u tahay kalluumaysatada kale. Dankama laha sida ay shaqadan u adag tahay. Waxaa kaliya la weyn in quudka ay qoyskeeda ka sugayaan soo dhiciso. Waxay haldoor lagu daydo u tahay haweenka dalka Tunuusiya.